Gargaarka iyo furaha iyo farajka iyo makhrajka ayaa magacaan albaab u yahay. Magacaas markaad sheegtay waad qaboobaysaa, nasri baa imaanaya. Ku roob doona oo gargaar ku weydiista oo faraj Ilaahay uga barya oo irsaaqada iyo lacag Ilaahay uga barya oo shaqo Ilaahay uga barya oo guur Ilaahay uga barya oo iswaafaqid Ilaahay uga barya oo barako Ilaahay uga barya. Magacaan 35 jeer ama 37 jeer adoo akhrinaya maalinta Jumcada ah ee ugu dambaysa bisha tan ee Rajab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaanba Ilaahay haydan barakeeyo, noloshiinana Ilaahay haydan kaga yeelo mid aad ku faraxsan tihiin oo idin raalli gelaysa biidnillaah. Imtixaanada adduunyada kala duwanna Ilaahay haydan ka difaaco, inta ay haystaan Ilaahay ha ka dulqaado. Aamiin yaa rabbalcaalamiin. Waxaa ku soo dhowaataan magaca kan. Cajiib weeye magaca kan, hana la yaabin markaad ogaatid mowduuca iyo macnaha uu ka warramayo. Magaca kan waxa uu khuseeyaa aniga iyo adiga. Magacan waxaad akhrinaysaa 37 jeer ama 35 jeer Jumcada ugu dambaysa ee bisha tan. Waxaa idin weydiinayaa, maadaama muslimiin aad tihiin, bishaani waxay tahay miyaan la soconnaa mase waa ka hurudnaa, khaflad baan uga sugannahay? Bishaani waxay tahay waa Rajab. Bisha tan cajiibka ah waa bishii beerashada. Rajab fadaa'isheeda haddaad raadisid, adigaa cajab iyo layaab ku sugnaanaya. Waxaana naftaada ku canaananaysaa gaabiska Ilaahay waxyaalaha uu noo jideeyay aan ka gaabinayno. Rajab dadka wanaagsan waxay dhaheen waa beerasho, waxbaad beeranaysaa. Yaa ku xiga Rajab? Shacbaan baa ku xigta. Shacbaanna waxaad beertay baad waraabinaysaa. Yaa ku xiga Shacbaan? Waxaa ku xiga Ramadaan. Ramadaanna wixii aad waraabsatay ee aad beerataa goosanaysaa. Yacni waxaad fahamtay bil iyo wax yar ayaa Ramadaan kaa xiga. Rajab, Shacbaan, Ramadaan saasay iskugu xigaan. Rajab waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh ee afarta ay ku jirtaa, bilaha aan la oggolayn wax khalada iyo dhadhaca. Mar walba Ilaahay waa diiday xumaantee, laakiin waa bilaha arrintaasi si weyn loo diiday. Rajab waa bilaha xataa jaahiliyadii ummadihii noolaa ay ixtiraami jireen, xataa aysa isdili jireen marka lasoo galo. Rajab waay bishaan ku sugannahay wey Rajab. Laga yaaba annagu dhiigga iyo xanta aan xalaalsannay, ogaada ciqaabta ka imaanaysana in laba jibaarayo bilaha kale dembiga la sameeyo bishaan marka loo fiiriyo. Rajab wey waxay maraysaa dhowr iyo toban. Jumcada ugu dambaysa waxay ku aadan tahay, sida aan filayo, taariikhdeedana waa raadin kartaaye, 24-ka ama 25-ka bishaan baa jumcada ugu dambaysa Rajab. Jumco ahaan, macnaha iyada uguma dambaysa maalin ahaan, jumcada ahaan aan tukan doono jumco oo bisha Rajab dhex dhacaysa 24-ka, hadday u badato 25-ka bishaan ayaa jumcadaasi dhacaysa. Markaasaad akhrinaysaa magaca kan imaamka oo mimbar ka saaran oo khudbaynaya. Sidaad u dhahaysidna anaa kuu sheegaya iyo magacaasi waxa uu yahay. 35 jeer ama 37 jeer ay akhrisanaysaa. Haddii aan magacaan akhriyo intaas, maxaan helayaa? Muxuuse faa'iido ku fadhiyaa? Aan ku hormariya, wuxuu ku fadhiyaa khayrka iyo maalka iyo irsaaqadu sanadka dhammaan kaama go'ayaan. Hadalkaygaa si fiican u fiiriya. Sanadka dhan lacagta iyo irsaaqadu saasay kuugu soconaysaa magacan haddaad akhrisid jumcada ugu dambaysa Rajab. Sidaasaana dadka wanaagsan ee saalixiinta ee caarifiinta ee markaa iyaga la xasuusta ay barakadu soo degto ay dhaxeen oo ay dadka oga tageen. Allahu akbar. Gargaarka iyo furaha iyo farajka iyo makhrajka ayaa magacaan albaab u yahay. Magaca kan inuu nasri iyo faraj yahay meelaha uu Qur'aanka ka dhaco ayaad ku dareemaysaa. Magacan waxa weeye magaca Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Waa Nebi Moxamed asaga sheegitaankiisaa faraj iyo makhraj ah. Waxaad leedahay Muxammadu rasuulullah.
Axmedu rasuulullah, Muxamedun rasuulullah, Axmedu rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Waa 35 iyo 37 ama yani tirada labada midkaad awood aad akhrinaysaa biidn illah, waa isku mid. Nebi Moxamed magaciisi iyo sifadiisi iyo tilmaantiisii wey sala allahu calayhi wasalam ee nasriga Ilaahay nagu siiyey, gargaarka carabkiisana noogu jideeyey wanaag tiro badan. Nebigaas oo yar, Muxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa laga qaaday Maka, waxaana la geeyey baadiye saxro ah oo hooyadii soo korisay, korriinkiisa qayb ka ahayd Xaliima Sacdiya oo kula noolaa. Marka la geeyey Nebi Moxamed halkaas, waa wiil yar, waa ilmo yar. Meeshu abaar bay ahayd oo qarfay ahayd oo kulayl bay ahayd oo dhibaataa ka taagnayd. Markii Nebi Maxamed halkaa la geeyey baadiyahaas, roobkii baa yimid oo arigii baa dararay oo barwaaqaa timid oo waa la qaboobay. Waa Nebi Maxamed oo aan nebi laga dhigan oo yar. Ilaahay baad ilaalinayay, sababtoo Ilaahay waxau la damacsanaa ayuu ogaa subxaanahu wa tacaala. Magacaas weeye magaca aynu cuskanayno. Jumcada ugu dambaysa bishaan Rajab ayaad akhrisanaysaa. Taariikhda ay ku aadan tahayna waa idiin sheegay. Imaamkuu khudbaynayaad akhrinaysaa. See u akhrinaya imaamkuu khudbaynaya? Imaamku xilliyada uu aamusayo, war buu sheegaya, sooma aamusayo? Hal xaba geli, Muxamedun rasuulullah, Axmed rasuulullah. Khudbadii ha sii wado, neefsigii iyo nasashadii ha ka soo baxo, aamus intuu khudbaynaya. Aamusnaantiisa ama labada khudbo dhexdooda fadhiga uu fadhiisto imaamku baad akhrinaysaa. Haweeneyda aan ka soo qaybgelin masaajidka jamaacadiisa ee khudbada maqlaysa, iyadoo xilligaas ayay akhrinaysaa. Ilaa iyadoo in imaamka ay ajiibto waajibkuma ee jikadeeda iyo howlaheeda iyo ninkeeda iyo carruurteeda jumca aad ay u diyaarinayso cuntada, jikadeeda ay ku jirtay leedahay Muxamed rasuulullah, Axmed rasuulullah sala allahu alay wasalam. Gurigaasi baraka iyo deeq iyo farxadii kama go'ayso ilaa sanadka, ilaa Rajabta kale la gaarayo wey. Soo faa'iido weyn ma aha, walaalayaal, oo gurigeenna inuu kugu timid? Waa faa'iido wallaahi, inaan ka faa'iidaysanana ay tahay. Magacan ee labada qaybood leh, Axmed iyo Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laba suuradood baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Yacni laba suuradood ayaynu ka soo qaadanaynaa Qur-aanka lagu sheegay. Moxamed afar meelood baa Qur-aanka lagu sheegay, hal baan soo qaadanay laakiin, waayo qeybta fatxiga iyo furashada ayuu naga khuseeya. Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukcan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Waa aayadda ugu dambaysa suuratu Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Magacan gargaar iyo furasho inuu xiriir leeyahay waxaad dareemaysaa bilowga suuradda, aayadda koowaad, Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Waa gargaar aada u weyn wey. Magaca labaadna suuratu Saf, sabaxa lilaahi maa fi samaawaat ayaa uu ku jira. Nebi Ciise ayaa wuxuu yidhi: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraat wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii ismuhu Axmed. Ciisa wuxuu la hadlayaa reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil oo rasuul Ilaahay oo idinka xaggiina loo soo diraan ahay, kutubtii ka horreyso Towraad ugu dambaysana waa rumaysanahay oo waa akidaya waxay ka warrantay. Waxaa kaloo idinkugu bishaaraynayaa nin qiimo badan oo rasuul Ilaahay ka dhigi doono iyo nebi oo imaan doona aniga gadaashayd, magaciisu waa Axmed, ismuhu Axmed. Falamaa jaa'ahum bilbayinaat qaaluu hada sixru mubiin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wanaagga iyo deeqda iyo waxa laguu keenay haddaad u aragtid dhib, adiga ka war. Wixii adiga danta kuu ahaa haddaad dhib u aragtid ka war. Soo masiibo maaha, walaalayaal? Nimanka reer Banu Israa'iil dantii waxay ugu jirto Ilaahay u keenay bay dhib u arkeen, sixir bayba ku tilmaameenba nebigii iyo risaaladii. Soo Ilaahay ma nacladin? Soo Ilaahay ma kala tafaruq, midba meel kama tuurin? Waxa danta kuwaabuu Ilaahay kuu jideynaya qaado. Muuqaalkana walaalaha kale la wadaagsi, shargare, dan bay ku tahay arrintaas. Aayadaha ugu dambeeya suuraddan Saf waxaa ku jirta aayad ah: wa ukhraa tuxibuunahaa nasrun min Allah wa fatxun qariib. Allahu akbar. Wabashir ilmu'miniin.
Fatxi u fiirso magaca Axmed, Suuratu Saf ku jira, fatxi furashaa la socota, faraj. Dhinaca kale Suuratulfatxi, innaa fataxnaa laka, Muxamed ayay la socota. Yacni nebiga magaciisu calayhi salaatu wasalaam iyo kusallintiisa iyo ammaantiisa waa faraj, waa fure, waa khayr, waa barwaaqo. Quluubteenna aan ka dhaadhicinno, walaalayaal, taas. Wallaahi wax kale waxba kama jiraan adduunyadan dhalanteedkan iyo beentaan aan nafteenna ku qancinayno. Aan ku wardinno, walaalaha kale la wadaagno, sii sheergalayno, laygta aan ku taageerno Nebi Maxamed magaciisa calayhi salaatu wasalaam. Wa ukhraa tuxibuunahaa, iyo mid kaloo aad jeceshiin buu Ilaahay yidhi. Adiga maxaad jeceshahay maanta? Su-aaldan ku weydiiyey, gabar yahay, wiil yaho, walaal yaho, qof yaho muslimka, waxaad jeceshahay farxad, waxaa rabtaa gargaar, waxaa rabtaa faraj, waxaa rabtaa meeshaad ka dhibantahay in lagaa deeqo. Labada magac dhee: Muxamed rasuulullah, Axmed rasuulullah. Salaada jumcada imaamku khudbaynayo, haddaa masaajidka soo xaadirtay, khudbada jumcada meelahaad ka gashan kartid, intuu labada khudbo fadhiyo, intuu aamusayo, nasnasanayo, neefta iyo oxygenka uu qaadanayo, dhexgelgeli. Intaba waa hal mar aad dhamaystiri kartaa. Adigaadaan jaamacada ka baxsano, gurigii joogo, qofkaan jaamacada ku waajib noqonin salaada jumcada, adigu xilligu khudbaynaya aadna dhahaysaa: Muxamed rasuulullah, Axmed rasuulullah, Muxamed rasuulullah. Magacaas markaad sheegtay waad qaboobaysaa, nasri baa imaanaya. Ku roob doona oo gargaar ku weydiista oo faraj Ilaahay uga barya, oo irsaaqada iyo lacag Ilaahay uga barya, oo shaqo Ilaahay uga barya, oo guur Ilaahay uga barya, oo iswaafaqid Ilaahay uga barya, oo barako Ilaahay uga barya. Magacaan 35 jeer ama 37 jeer adoo akhrinaya maalinta jumcada ee ugu dambeysa bisha tan ee Rajab. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan la wadaago. Ilaahay haydan sharfo, muraadyadiinana ha sahlo. Horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.